كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله والحمد لله، صل اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. إن شاء الله تعالى darsigeenna wuxuu ka bilaaban doonaa, wuxuu noqon doonaa 19 aayadood. Aayadda 95aad buu ka bilaaban Suuratu Alancaam, wuxuuna ku joogi doonaa aayadda 110aad. Qaala tacaala, Eebbe wuxuuhi: in Allaha macbuudka xaqa faaliqu lxabbi, xabadda Allaha dhambalo weeye, dilaaciye soo saara, yacni fa yukhriju minhu zarca ayuu Rabbi ka soo saari subxaanahu wa tacaala. Wannawa laftimireeddana Rabbi waa dhambalaa, oo xabad baa dhul lagu ridahayaa, dhulkii baa kala dilaacahaya, waxaa ka soo baxaya geed, geedkana midhiya sabuul buu dhalahayaa. Macnuhu waa sidaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala yukhriju waa soo bixiya alxaya mid maarata noolbu min alxaya mid noolbu min almayiti mid dhintay ka soo saara, wa mukhriju lmayiti mid dhintayna waa soo saaraa, min alxayi buu ka soo saaraa. Dalikum Allaha ma axadka maamul, dalikum maamulkaa, dalikum axadkaasa Allahu iibaadheh. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna tusrafuuna can alxaqi ila albaatili fatacbuduuna macahu gayrah. Maxaa meel kale la idiin aadiyey oodgeediya waxaa weeye balaayooyin u caabudaysaan? Allah subxaanahu wa tacaala sidaa wax u maamulay maad caabudaan. Faaliqu lisbaaxi weeye Allah subxaanahu wa tacala, huwa faaliqu lisbaax, waaga Allah dilaaciyo weeye. Wajacala alla waa yeelay alleyla habeenka sakana, mid waxaa weeye deggan buu Allah ka dhigay subxaanahu wa tacaala, xasilan, yaskunu fiihi ma yatcab binnahaar. Qofkii maalinkii soo daalay habeenkii markuu waxaa weeye seexdo waa daal tiran hayaa. Washamsa iyo boqoraxdiina waa yeelaya, walqamara dayaxa yajriyaani kuwa socda xusbaanan, xisaab alla yaqaanay ku socdaan. Daalika Allah maamulka isaga taqdiiru lcasiiz, Allah waxaa weeye qorshaha iyo qiyaasiya jaangooynta le maaragtay qorshayntiisi way, alcaliimi cilmiga ba Allaha casiiska awoodda leh maamulkiisi way, alcaliimi haddana waxaa weeye cilmiga badane ogaalka badan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa eba aladii waa Allah jacala yeelakum idinka liajlikum annujuuma xidiga alla abuuray. Manaaficdooda waxaa ka mid ah litahtaduu bihaa, xidigaha inaad ku hanuuntaan, fii dulumaati albari waalbaxri, bannaanka mugdigiisa iyo badda mugdigeeda. Hadduusan qofku markaa waxaa weeye maaragtay wax kala wadanin, waxyaabaha maanta la gaadhaye jihadii lagu ogaanhayo qiblada xaggay jirtaa intay meel laga taabto, waxyaabaha hadduusan wadanin wuxuu wax ku ogaan kara waxaa weeye waa xidigaha. Qad fasalnaa baa Rabbi le caddaynaa alaayaati aayaadkii liqowmin baan u caddaynay yaclamuuna wax garan baa Rabbi le subxaanahu wa tacaala. Cid walba looma caddaynin, ciddii waxaa weeye wax garanaysa ayaanu caddaynay baa Rabbi le baraahiintiiyo xujajkii, liyatadabbarahaa minkum ululcilmi billaahi washarci, kuwa garanhaya inay waxa weeye ku tadabburaan. Qaala tacaala: wahuwa Eebe aladii waa Allah ansha'akum idan abuuray min nafsi naf xaggeed buu idinka abuuray Aadama calayhi salaam, naftaasoo waaxidatin mid ah, fa mustaqarun mid sugnaan baa idinka mida raximka hooyada ku sugnaanaya, wa mustawdacun mid la wadeeca dhigayna waa idinka mid. Qad fasalnaa mar labaad caddaynay al aayaat, aayaadkii waan caddaynay, liqowmin baanu caddaynay yafqahuuna wax fahmaya oo garanaya mawaaqica alxujaji wa mawaadica alcibar, qofka garanaya ayaanu caddaynay baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Eebe alladii waa Allaha ansha'a anzala dejiya min asamaa xagga sariya waxaa weeye kor alle wuxuu ka dejiyey maaan biyu alle ka soo dejiyey. Fa akhraja Eebe waa soo saaray subxaanahu wa tacaala. Akhrajnaa dha waa soo saaray, waa maarata iltifaat. Marka hore haybaa loo hadlahayey, Allaha dejiye biyo baa la lahaa kolka hore.
Hadda waxay noqotay hawshu waa isbedeshay. Akhrajnaa baa Rabbi leh, waan soo saaray, bihi bisababi almaa'i nabaata kulli shay, wax kasta waxaa weeye dhaladkiisaan biyihii ku soo bixinnay. Fa akhrajnaa, waa soo bixinnay, minhu nabaadkii khadiran, cagaar isagoo cagaaran. Yukhriju, haddana Rabbi waa bixinayaa, minhu khadirka xaggiisa xabban, masagiyuu ka soo bixinayaa midho, mutaraakiban, iskor saaran. Wa min annakhli, timirta xaggeedana, min dalcihaa, ubaxeeda ayaan ka soo ka dhignay baa Rabbile ka soo saaraa, qinwaan, rucub iyo waxaa weeye midho badan, daaniyatun, weliba raaraaracdoo dhow. Wa jannaatin baa Rabbi subxaana wa tacala ayaan soo saaray min acnaabin, cinabyaala, iyo wazaytuuna, zaytuun, warumaana baan biyihii ku soo saaray, mushtabihan, iyagoo waxaa weeye isu ego xagga awraaqdooda waa isshabbahdaa, wa hayra mutashaabihin, xagga waxaa weeye shakliga iyo dhadhanka iyo waxaa weeye dabcigana waa iska khilaafaan. Xagga bidhaantana waa isaga egyihiinoo midhihii geedkii waxunbaa caleen oo doog ah, ama waxaa weeye dhadhanka waa kala duwan yihiin. Xagga shakliga maaragtay yay isaga eg yihiin, dabcigana waa ku kala duwan yihiin. Ilaah arrinkaasuu tilmaamay subxaana wa tacaala. Unduruu baa Rabbi le, fiiriya, ilaa hamarih, geedka fiiri, midhihiisa fiiriya, idaa ahmara, markuu midheeyo, iyo wayancihi, markuu bislaadana fiiriya. Waa kala duwan yihiin, mid baa dhanaana, mid baa macaana, mid baa madow ku bislaan, mid baa guduudan, mid baa casaana. Inna fii dalikum baa Rabbi le subxaana wa tacaala, arrinkaa gudihiisa ayuu ku sugnaaday, la aayaatin, dalaalaad baa ku sugan iyo adillo calaa kamaali qudrati illaahi ku tusinaysa inuu yahay waxaa weeye khaaliqu haadihi alashyaa, adduunka waxa saaran oo dhan inuu asagu abuuray. Adilo lagu garan baa kaaga soo baxaysa, laakiin liqowmin baa waxaa weeye ayaa ugu sugnaatay yu'minuuna, xaqa rumaynhaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala suuradda mar haddii qaybaha dambe la soo gaadho, inkastoo inaga sii dambayso oo qaybaha dambe shirkiga aad looga hadli doonaa iyo dhaqanka islaamka ka horreeyey iyo caqaa'idoodii faasidka ahayd, afkaartoodii baadilad ahayd baa wixii dambe bilaaban doona. Laakiin weli tawxiidkii baa laga hadlahayaa, maadaamay suuraddu maki tahay. Waxaa weeye tawxiid baa laga hadlayaayo weliba hadda usluubu taqriir. Markaan suuradda soo bilaabaynay usluubu talqiin iyo usluubu taqriir bay suuraddu badin doontaa baa nidhi. Taqriirku waxaa weeye wahuwa, wahuwa, wahuwa weeye. Ilaah baana subxaanahu wa tacaala oo qiraaya tawxiidkii, waxaa weeye maaragtay sugahaya, nimankii mushrikiinta ahna loo laqinahayaa. Allah marka subxaanahu wa tacaala axadka waxaa weeye xabadda dhambala, xabad masagaa dhul lagu ridi, dhoobaa la saari, cagtaa la sii saarhayaa. Innaga waxaan samaynay ficilkeenna ficil wax fasaadin buu u egyahay oon waxba ka soo baxaynin. Xabad intii dhul lagu riday, dhoobo la saaray, cag lagu nabay, caqliga saliimka waxaa is leedahay meeshaa wax ka soo bixi ma leh. Rabbi baa maarata intuu dhulkii kala dilaaciyo ayay meesha xabad ka soo baxaysaa. Timirta sidoo kale, intaba waxaaba ka sii daranba, Rabbi wax nool buu wax meyda ka soo saarahaya, wax meydana wax nool baa ka soo baxaya. Meel fog ba ha u doonin, waa insaanka iyo xayawaanka. Maxaa yeelay insaanka alxaya min almeyit waa nool yahay. Asalkiisi maxaa laga abuuray? Candhuuf baa laga abuuray. Candhuufta xayawaankuna waa sida. Sidoo kale wax meyda yaa Ilaahay wax nool ka soo saarahaya, tii lafteedii un weeyoon. Candhuuftan wax laga abuuraya meydka ruux nool bay ka soo baxday. Menidan waa sidaa uun, macnihii meel kale ha u raadin. Ukuntan waa meyd, wax nool bay ka soo baxday. Iyadii qoloftaydna wax nool baa ka sii baxaya. Waxba meel fog ha u raadinin. Dhulkan gawaanta midha lagu ridi, xabad nool baa ka soo baxaysa. Qof waxaa weeye mu'mina ayaa gaal dhalahaya, sidii Nebiyullaahi Nuux oo kale calayhi salaatu wasalaam. Wiilkiisa aad garanaysaana daadku la tegey. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala maamulkaas ama axadka sidaa wax u maamuray axadka cibaadada mudan weeye. Daalikum ullah, cidda sidaa wax u maamushay ayaa waxaa weeye cibaado mudane. Maxaa xaqa la idiin garamariyood baatil u aaddeenood hayrkii u caabudaysaan? Maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun, waxaan waxba abuurin iyagaba la abuuray. Maxaa idin daba dhigay? Keligii baa ku abuuray, keligii baa cibaadada iska leh subxaanahu wa tacaala, cid kale lama laha. Mar labaad Ilahi subxaanahu wa tacaala qudradiisa ayay ina tusinayaan aayaadka. Towxiid arububiya, allaha waaga dilaaciya Rabbi subxaanahu wa tacaala wey. Faaliq, qul acuudu birabbi alfalaq, subaxa allaha dilaaciya wey subxaanahu wa tacaala.
Faaliqulisbaax, sidaad habeen ugu jirto ayaa meeshaa iftiin ka muuqan hayaa. Awooddaa xaggay ka imaatay? Habeenkii xaggee la aadiyey? Maalinkii ilaahaysta xaggee la aadiyey? Meel Ilaahay ogyahay unbaa la geliyo. Ma isagoo sida uu iftiin unbaa madow la mariyey? Ma isagoo sidan habeen u anbaa iftiin la mariyey? Waalcilmu cinda Allah. Kii miyaa la xayuubiyo meel baa lagu xareeyey? Ma ku kalaa imaaday? Waalcilmu cinda Allah. Intaba culimmadu waa yidhaahdeen. Ilaah subxaanahu wa tacaala waa Allah waxaa weeye habeenka ka yeelay sakanan, mid xasilan, deggan, dhadhaqaaqaynin. Habeenkii dadka fiican waa deggan yihiin. Masaajidka markuu ku tukado ceshihiisa, gurigiisa tago, Ilaahay wuxuu u qoray uu maaragtay barakaysto, aayar buu sariirtiiya goosha geli. Xilli markii la gaadho haddana waa soo kacaya, Rabbi buu u sujuudi, masaajidkuu imaan. Sidaa wixii khilaafsan waa wax waxaa weeye manhajkii Rabbi khilaafay weeye. Dadka habeenkii soconhaya ee caawo dhan soo jeedahaya een cibaado ku soo jeedin, kuwa waxaa weeye manhajkii Rabbi bay khilaafeen. Waxaa la wariyaa qisa wakhtigii saxaabada dhacday. Nin saxaabada ka mida, Suhayb Uruumi inuu ahaa baan u malayn, ayaa islaantiisa aayaddan, nin muxuu aha cibaado badan, caawo dhan waa un dabagadoomi, waa un sujuudi, waa taagan yahay, waa ooyi, Qur'aan buu aqriyi, waa warfaadi. Islaantii marka waxay tidhi: "Wajacala alleyla sakanan buu Ilaahay yidhi, maxaad la gadgadoomi ood la dhawaaqaysaa maasiicati?" Kolkaasaa wuxuu uhi: habeenku waa deggan yahay ilaa lisuhaybin ma ahaane. Oo Suhayb muxuu la seexan laayahay? Mar jannada Ilaahay buu xusuusan, cishqiya uu xiise uu qabo marka waxaa weeye ooyhayaa boodi. Marna ciqaabka Allii cadaabku xusuusan, cabsi uu ka qabo marka la boodhayaa. Saasuu intaanta ugu jawaabay. Salafkii sidaasay ahaan jireen, raggii salaf haadihi alumma. Nin la odhan jiray Masruuq ibnulajdax ayaa la soo wariyaa. Nin buu jiiraan la ahaa, gabadh fiicanoo show ninkaa dhaleen ba habeen walba guriga Masruuq waxa hortaagan unbay moodaysaa tiir dogob. Ayaantii dambay weyday, show wadaadkii baa dhintay. Aabba guriga Masruuq geedkii hortaagnaana habeenkii ma muuqday aw. Aabba Masruuq buu ahaa, munaajaatu Rabbi buu ku jiray, waana tego, Ilaahay baa qaatay buui. Marka dadkii ficnaa sidaasay ahaayeen, dadkaasaa dayasho inoogu sugan tahay. Laakiin maanta waxaa weeye waa caksu daalika. Adduunya inta ina maaragtay qafaalatay, ina kaxaysatay, gaalo wax inoo laqintay, yaa caawo dhan ruuxu suu waxaa weeye kulkuleetar iyo balaayo u garaaci ama Facebook iyo aafo ugu jira iyo waxyaalo magacyo leh, kuwa ka sii daran baaba la sheegahaye, yaa laga yaabaa inuu waxaa weeye xaalkiisu khatar ku sugnaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimada haynoo suubiyo. Ilaah marka habeenkii wuxuu ka dhigay mid deggan, qorraxda iyo dayxina Rabbi subxaanahu wa tacaala waa abuuray. Maxaa loo abuuray? Waxaa loo abuuray litahtaduu, inaad ku hanuuntaan biha, in lagu hanuun may xusbaana dheh, xisaab baa loo abuuray. Haddaan qorrax jirin, dayax jirin, xisaab lama ogaadeen, zaman lama ogaadeen, billa lama ogaadeen. Marka arrinkaasa waxaa weeye maarata maamul Eebbe wey, Allaha casiiska ah, awoodda badan, aan laga qaalib noqon karin, caliimkee wax walba og, maamulkiisii wakaa. Mar labaad Ilaah waxaa weeye Allaha xidigaha abuuray. Jacala bimacnaa khalaqay marmar noqotaa. Allah xidigaha dartiin u abuuray weeye, saaad oogu hanuuntaan habeenka mugdigiisa, kolkaad duurka joogtaan ama badda ku jirtaan een waxba la kala ogayn. Aalaadkan hadda waxaa weeye intii la taabto xaggaasay qibladii kaa jir la dhihi ma jirin. Goortaa qofka xidigaha yaqaana waa ku hanuunaa. Qur-aanka meelo alla kale Alla ku sheegayoo wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun. Xidigaha waxyaabaha xikmaddee loo abuuray ka mid tahay in lagu hanuuno. Haddee beryahan xidiga ninaa ma garanhayaba, waagun baa inoo berya, gabalkumaa inoo dhaca. Xidig la yidhahdo qudub ma garanaysaan? Wax garan ma jiraa qudub? Ya ma jiri jirin xidig meeshaa ka muuqdan la jira? Waa kaa xidiga qudubka, xaggiisaa loo tukani, qudub baa la dhahaaba. Dadkana yarka maanta ma yaqaanaan ee magaalada ku dhashay, ma yaqaanaan. Xidig la dhahaa quduba meeshaa Kacbada korkeeda ka bidhbidhihi jiray ma taqaanaan? Maya, ma lama yaqaano. Waxaan ma jiri jirin saacaddan iyo fulaan iyo qashinkan. Duqaydii baadiyaha deganaan jirta haddaan idiin sheekeeyo, salaadda duursay ku ogaan jireen. Maanta o dhan kolba waxaa weeye islaanta ama ilmaha la bixin, bax aabbo, bax bal guriga hooskiisa bal inuu baxay duurkiibu ilaalin ogow. Ya khayru cibaadillaah aladiina yuraacuuna ashamsa waaladilla, ahar baa sida ahayd. Addoommaha Ilaahay waxaa ugu khayr badan kuwa maanta oo dhan qorraxda iyo hooskii fiiriya.
Hooskii guriga ma baxay, duurku ilaalin saacad ma haysto, aadaan ma maqlahayo, wax kale ma jiro, baadiyu iska joogaa, kolba islaantuu bixin ama ilmaha. Bal fiir inuu hooskii guriga baxay. Innagana waa bahashaasaan meesha ku wada qabnaayo, 7 saacba haddii la gaadho imaamku meeshaadu taagan waa la istaagi. War wadaadka muna tujiyo, war wadaadka muxuu la daahsan yahay? Male wakti kaloo la fiirsanaya ma jirto, wax kale lagu xisaabtamayo. Waa waxa Ilaahay keeno nicmaha subxaanahu wa tacaala, laakiin waa maaragtay laga xoog badan yahay, waa laga xoog badan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala waa Allah marka xidigaha idiin abuuray inaad ku hanuuntaan. Haddii aad baadiye joogtaan ood dhuntaan, ama waxaa weeye aad bad ku jirtaan ood dhuntaan, baa xidigaha la fiirsadaa. Rabbi wuxuu aayaadkii waan caddaynay liqawmin yaclamuun, waxaan u caddaynay dad wax garan haya oo cilmi leh, ahlulcilmi billaahi washarci baan u caddaynay baa Rabbi ilaahay. Mar labaad ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, Allah idan abuuray weeye, naf xaggeed buu idinka abuuray Aadam calayhi salaatu wasalaam oo dhoobo laga abuuray, innagana sulaaladiisii baynu nahay, halkaasaa la iska abuuray. Haddii la is abuuray labaa loo qaybsan yahay, fa mustaqarun wa mustawdac, mid riximka hooyadii ku jiroo diyaar oo la diyaariyey, iyo mid waxaa weeye tagoogga aabba ku jira, mustawdac weeye, laakiin weli lama diyaarinin. Waxaa kaloo lagu fasiraa mustaqir iyo mustawdac. Mustaqar waa midka adduunka imaadee dhashayba, mustawdacna waa midkii dhintay qabriga dhex yaalla, waa lagu fasiraa, laakiin tafsiirka horaa ka sii xoog badan. U fiirsa haddaba dadka intaajka soo saare ee istoorrada iyo dukaamaha gada, alaabta qaarna waa la diyaariyo, dukaankay taallaa, waa xidhxidhanta, ama dad ha la siiyo ama ha la gado ama meel ha loo raro. Qaarna xaggay taallaa? Bakhaarkii bay ku xidhanta. Kolkii la imaado waxaasaan u baahan, bakhaarkaa loo doon baa lagu leehay, waa mustawdac, xaggay taallaa. Marka mustaqar waxaa weeye midka riximka hooyada ku jira wey ee diyaarka ah, mustawdacna waa midka tagoogta aabbaha ku jira. Mar labaad ilah wuxuu le qad fasalna alaayaati liqawmin yafqahuun, liqawmin yaclamuuna ka horraysay, yafqahuuna intay cilmi yeesheen bay haddana wax fahmeen baa la daba dhigay. Mar saddexaad ilaah wuxuu leeyahay, alla waa Allaha kor iyo cirkaa biyo ka keenay, biyihii sababtood ku soo saaray wax soo dhasha kulligii baa la soo saaray. Hadalkii waa la bedelayoo waxaa laga dhigay iltifaat, akhrajnaa. Kolka hore Ilaah baa biyo dejiyey, haddana Ilah baa wuxuu le waan soo saaray shay walba. Mid cagaaran baan soo saaray, cagaarkii haddana waxaa weeye midhaa ka soo baxay iskor saar saaran. Timirtana waa sidoo kale qinwaan rucuba iyadoo ah oo weliba maaragtay laalaadoo dhow. Rabbi wuxuu soo saaray jannaat beergeedooda wey, cinab ah, zaytuun ah, rumaan ah, intaba waa la yaqaanaa baan filhayaa. Kuwaasoo waxaa weeye isshabbaha xagga maaragtay awraaqdooda iyo shakligooda ayay isshabbahaan, haddana waxaa weeye waa iskhilaafsan yahayoo xagga dacmiga iyo dabciga ayay isku khilaafsan yihiin. Ilah wuxuu leey bal fiiriya geedka markuu midhaha bixiyo iyo markuu bislaado waa kala duwan yihiin. Arrinkaa mar saddexaad Rabbi wuxuu leeyahay maarata adila ku sugan liqawmin yu'minuun, liqawmin yaclamuun, liqawmin yafqahuun, liqawmin yu'minuun baa la isdaba dhigay. Yaclamuuna waa ogaanshihii hore weeye, yafqahuuna waa ogaadeenoo way fahmeen oo si fiican bay u fahmeen, yu'minuunana waa rumeeyeen aayaadka Allah. Aayaadka xikmo badan baa ku jirta. Qaala tacaala in Allaha macbuudka xaqa faaliqu lxabbi, xabadda Allaha dhambalee dilaacyo weeye, wanna waa laftimireedana dhambala ee soo saara xabadda hore masagadi ka dhig. Yukhriju alla waa soo bixiya alxaya mid nool ayuu min almeyiti wax dhintay ka soo bixiyaa, oo ukuntii qoloftayda meydkeeda shimbir baa ka soo baxaysa. Wa mukhrijun alla waa soo bixinaya almeyiti mid dhintay ayuu ka soo bixinayaa maaragtay min alxayi mid nool buu ka soo bixinayaa. Ukunta lafteeda waa meyd, digaag baa dhalay. Daalikum Allah axadkaasaa macbuudkii la caabudahayey ah. Fa anna sidee baa tusrafuuna tu'fakuuna dheh, xaqa la idinka iilayoo baatil aad oogu leexateen ood hayrkii u caabudaysaan. Faaliqu lisbaax, Rabbi waxaa weeye Allah waaga dilaaciya. Wajacala eebba waa yeelay alleyl habeenka sakanan mid xasilan oo deggan baa alla ka dhigay. Washamsa qoraxdana eebba waa yeelo waa abuuray, jacala ku tacalluq. Waalqamara dayxi baa eebba yeelay, yejriyaan iyagoo soconhayo xusbaanan, xisaab bay ku soconhayaan. Daalika maamulkaas taqdiiru alcasiiz, Allaha awoodda badan maamulkiisii iyo jaangooyadiisii iyo qorshihiisii iyo qiyaastii wey, alcaliimi cilmiga badnaa. Wa huwa eebba aladii waa Allaha jacala yeelay khalaqa lakum liajlikum annujuum, xidigaa Ilaahay idiin abuuray, litahtaduu biha Inaad ku hanuuntaan. Fii dulumaati albari, bannaanka mugdigiisiiyo, walbaxri, badda mugdigeeda. Qad fasalnaa baa Rabbila caddaynay alaayaati, aayaadka, liqowmi baan u caddaynay yaclamuuna, wax garanaya. Wahuwa Eebe alladii allihii weeye ansha'akum idan abuuray min nafsi waaxida, hal nafa xaggeed baa Alla idinka abuuray. Oo dadkan meesha fadhiya ama adduunka joogoo dhan waxaa weeye oday baa wada dhalay, Aadam la yidhahdo calayhi salaatu wasalaam, abulbashar. Fa mustaqarun baa idinka mid a, fa mustaqirunna waa la aqriyo, waa qiro. Marka ismu faacil ismu mafcuul bay noqonaysaa. Mustaqarun baa idinka mida, mid sugnaadayoo uurka riximka hooyada ku sugan. Wamustawdac, mid tagooga aballe wadiica dhigayna waa idinka mid. Qad fasalnaa caddayna alaayaati, aayaadki, liqowmin baan u caddaynay yafqahuuna, fahmahaya mawaaqica alxujaji wa mawaadica alcibar fahmahaya. Wahuwa Eebe aladii waa Allah anzala dejiyey min asamaa'i, xagga sariya kor, maa'an biyuu ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa baa Rabbile waa soo saaray bihi bisababi ilmaa, biyihii aan kor ka keennay sababtooda, nabaata kulli shay, wax walba dhaladkiisaan soo saaray dhulka ka soo baxa. Fa akhrajnaa waa soo bixinay, waaka nabaadkii ayaa tafsiil xoogaa la keenay, kolka hore duuduub bay ahayd. Minhu waxaa weeye nabaadka xaaluu ka ahaaday khadiran, mid cagaaran baa soo baxay. Nukhriju, haddana waa bixinaa, minhu cagaarkii, geedkii cagaarkaa, xabban, midhaan ka soo bixinaynaa, mutaraakiban, iskor saarsaaran. Wa min annakhli, timirta xaggeedana iyadana waa soo saaray, min dalcihaa, ubaxeeda waxaan ka soo bixinay, qinwaanun, midho waxaa weeye rucub ah, daaniyatun, weliba laadlaadoo dhowaaday. Wa jannaatin, jannooyin baan soo saaray, waa beero jannaadkood, beergeedood, min acnaabin, cinaba, wazaytuuna baan soo saaray, zaytuun, iyo warumaana, geedka rumaanka la yidhaahda, mushtabihan, xaal waxaa weeye u isshabaha, fii waraqihi, haddana waxaa weeye wayakhtalifu fii hamarihi shaklan wa dacman wa dabcan buu intaba waxaa weye isu khilaafsan yahay. Wa hayra mutashaabih, midaan isshabihinna waa jiraa baa Rabbi Ilaahay. Unduruu, fiiriya, ilaa hamarihi idaa ahmar, geedka markuu midheeyo bal midhihiisa fiiriya. Ee fiiro aad leedahay geedkan wuu ii bislaadaye ma aha, waa fiiro waxaa weeye maar ta'amul iyo cibro laga qaadan wey, geedka midhihiisu isu beddelayo. Wayancihi, bislaadkiisana fiiriya markuu bislaado. Inna fii daalikum, arrintaa gudaheeda ayuu ku sugnaaday, laayaatin, waxaa weeye dalaalaat, calaa kamaali qudrati illaahi subxaanahu wa tacaala wa xikmatihi wa raxmatih, liqowmin baa ugu sugan tahay yu'minuuna, xaqa rumaynhaya. Qaala tacaala wajacaluu, halkanay ka bilaabanaysa adilada shirkiga waxaa weeye lala dagaalamahayo, waxay samayn jireen dhaqankoodii xumaa meeshanoo ka bilaaban. Wajacaluu, waxay yeeleen o ictiqaadiyeen, lilaahi Eebba inuu u sugan yahay, shurakaa, kuwa wax la leh, saasay ictiqaadiyeen. Aljinna bay ictiqaadiyeen, walxaal khalaqahum, Eebba u abuurayba jinka laftiisa iyo ayaga caabudahaya, waxoo dhan ba Allah abuuray. Wa kharaquu, waxay u been abuurteen, lahu lilaah, Ilaah waxay u been abuurteen, baniina, wiilal, iyo banaatin, gabdho, bikayri cilmin, ogaan la'aan ayay Rabbi waxaa u been abuurteen subxaanahu wa tacaala. Subxaanah, Rabbi waa ka nasahan yahay, wa tacaala, waa ka kor noqday, camaa nasabahu ilayhi almushrikuuna min dalika alkadibi waaliftiraa, waxay gaaladu Rabbi u sheegeen waa ka nasahan yahay. Camaa waxa yasifuuna, Rabbi ay ku tilmaamayaan. Badiicu samaawaati, cirarka Allah abuuray weeye, waalardi, ardada. Annaa, sidee baa, yu'fakuuna, laydiin maarata yakuunu ugu ahaandhe, lahu Eebbe maaragtay waladun, see Ilaahay ilmo ugu ahaanaya, axadka cirar iyo dhulalba abuuray, adduunyadan dhanba abuuray, maamulee ku tasarufa, canug sakaraadu hergeb ku dhacayo malaariyoonhaya, Ilaahay xaggee maaragtay see ugu sugnaaday? Walxaal lam takun lahu saaxiba, Ilaahay islaamba ma lehee, ilmo xaggee ka imaanaya? Iska daaya. Wakhalaqa, waa abuuray, kulla shay, waxa la arka idaylkiibuuba abuurayba. Wa huwa bikulli shayin caliim, haddana waxaa weeye wax walba Rabbi waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Laa yakfaa calayhi shayun min umuuri alkhalq, kama qarsoona. Dalikum, axadka la tilmaamay baa Allahu macbuudka xaqa, rabbukum, kiidan abuurayna kaa weeye. Laa ilaaha, axad la caabuda ma jira, ilaa huwa, Allaha ma ahaane, khaaliqu kulli shay, wax walba axadka abuurayna waa isaga. Facbuduuha, Allaha caabuda. Wahuwa Eebbana wakiilun, waa Alla ilaalinhaya, calaa kulli shay, waxa la arkaa kulligii dushiisa ayuu Rabbi waxaa weeye xifdihayaa. Yudabbiru umuura khalqih, khalqiga umuurtooda Rabbi waa maamulhay subxaanahu wa tacaala.
Laa tudrikuhu, Rabbi waxaa weeye ma koobto, laa tuxiiduhu alabsaar, aragyaalka Eebba ma koobaan. Wahuwa yudriku alabsaar, isaga waxaa weeye wax walba araggiisa waa koobahaya bicilmi. Wahuwa Eebba allatiifu, alla waxaa weeye turid badan, naxariis badan, dhimrin badan, alkhabiir, haddana xogogaala Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkani adila la keenay iyo waxyaaba ay ku dhaqmi jireen ayaa maaragtay la radiyahayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u yeeleen shurako, jinkay weliba ooga yeeleen. Yahuudiya nasaaradii hadda qur-aankaan ka aqrinay, qaalat ilyahuudu Cusayrun ibnullah, Cusayr waxay dhaheen waa wiilka Ilaahay. Wa qaalat innasaara almasiixu bnullah, mushrikiintuna waxay dhaheen malaa'igtu waxaa weeye banaatullah, lacaynullaahi calayhim, waxaasay ku hadleen. Marka jinkii bay Ilaahay u yeeleenoo ay maaragtay ictiqaadiyeen inuu maaragtay shariig la yahay. Waxaase weliba xataa meelaha qaarkood malaa'igtii gabdhay ku tilmaameen, wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha baa Rabbi leh, ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Marka jin bay Ilaahay wax u garabgeliyeen, jinka iyo ayagana hadlaayana Allahba abuurayba subxaanahu wa tacaala. Mar labaad Ilaah waxay u been abuurtee baniina wa banaat, oo midaan tilmaamayna ah Cusayr iyo waxaa weeye maaragtay Ciise iyo howlaha lamidka ah, ayagoon haba yaraatee wax aqoon ah iyo garasho ah iyo cilmi aan hawsha ay ku dhisnayn, jahli bay ku dhisan tahay xaggooda ka ahaaday. Ilaahna subxaana wa tacaala wixii sifaad oo maarata dhammaystirana u waajibay waan ognahay. Tanazaha camaa nasabahu ilayhi almushrikuuna min dalika alkadib waaliftiraa. Mar labaad Rabbi subxaanahu wa tacaala badiicu samaawaat, waa Allah waxaa weeye samaawaadka bilaabay. Badiic macnaheedu waxaa weeye maarata bilaabid wey, calaa gayri mithaalin saabiq, isagoon cidna oga horraynin, cidna kaga dayanin yuu Rabbi cirkaana dhisay, dhulkaana dhisay. Marka badiicu waxaa weeye waa bilaabid iyo abuur isla socda weeye. Dhul iyo cir baa Alla bilaabo abuuray. Sidee baa marka Ilaahay ilmo oogu ahaanhayaa? Islaamba Ilaahay ma lehe. Islaanta soo inay ilmuhu soo inay islaam ka horraysa maa? Kolkaasaa la duuduubay oo la yidhi wax walbuuba abuurayba, wax walbana waa og yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allaha la soo tilmaamay awsaaftaa leh, waxaa idinku saaraysaan ku sheegaysaanna nadiifta ka ah, ayaa axadka cibaadada mudan. Mar labaad isagaa idan abuuray, Allaahu rabbukum. Cibaadihii abuuriddii bay labaduba sheegaysaa. Khalqigii ilaah xaq lagu caabudana kalena ma jiro, waa lagu sii ayiday. Khaaliqu kulli shay facbuduh, axadka wax walba abuuray isaga caabuda. Waxaan waxba abuurin isaga la abuuray cibaado ma laha. Rabbina subxaanahu wa tacaala waa Allaha wax walba ilaalinhaya, xafiidka ah weeye, khalqiga umuurtooda maamulhayeed maaragtay. Rabbi subxaanahu wa tacaala laa tudrikuhu alabsaar, aragga waxaa weeye Rabbi ma kooba subxaanahu wa tacaala. Fi dunyaa baa laga hadlahayaa, ama fi alaakhirati fa ina almu'miniina yarawna rabbahum bigayri ixaata. Qiyaamada mu'miniinta Rabbigood waa arkahayaan. Waxa laga hadlaya waa adduunka. Ama adduunka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Nebiyullaahi Muuse waad garanaysaan, ayaa yidhi: "Rabbi ow, inaan ku arkaan rabaa." Kolkaasaa Rabbi wuxuu uhi: "Muuse, maa ka days?" "Ma inaan ku arkaan rabaa, waa ku jeclahay." Buurtaa fiiri baa le Muuse, hadday taagnaato waad i arki. Buurtii waa kay burburtay eber. Muusena meeshii uu ku dhacay. "Rabbi arinii andur ilayka." Qaala: "Lan taraanii, walaakin hee undur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraan." Soo aayad qur'aana ma ahayn? Maxaa ka dambeeyey? Buurtii waa deke, khalaas, waa burburtayba. Ilaahay baa cadamadiisa wax yar saa ugu muujiyey, bid bayba noqotayba. Nabi Muusena meeshii buu ku suuxay. Kolkaasaa wuxuu uhi: "Rabbiyow, haddaan waxaa weeye maaragtay." Arrinkaana wuxuu oga jeedeen maaragtay iimaan ziyaad, sida Nabiyullahi Ibraahim aan soo maraynay Suuratulbaqara. "Rabbiyow, itusi waxa dhintay saad u noolayso, oo ma rumaysid miyaa?" "May, waan rumaysan, liyadma'ina qalbii, walaakin liyadma'ina qalbii." Suuratulbaqaraan ku soo marray. Marka inuu gaadho ayuu rabay cilma alyaqiin inuu gaadho, lianna yaqiintu maraatib bay leedahay. Ambiyadu marka sidaasay Rabbi u warsanaya subxaanahu wa tacaala. Marka caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin iyo cilmulyaqiin bay u qaybsantaa. Marka saddexdaa martabo wey. Saddexdaas habeen dhood mayna miithaalinin. Habeen dhood maxaan ku miithaalinay? Yaa xusuusta? Bs idinka mayn meel kale ahayd ya habeen dhood baan maynaan miithaalinin.
Ma ka soo kumayna miaal habeen dhow mise meel kale dersi ku leeyahay? Raalli hada marka ka soco marka waxbaad inagagama sii xidhne. Allah marka subxaanahu wa tacaala sidaas waxaa weeye ayaa nimankii loola hadlay. Qaala wajacaluu waa ictiqaadiyeen lilah, ilahay waxay u ictiqaadiyeen shurakaa kuwa wax la leh, aljinna bay ictiqaadiyeen. Walxaal khalaqahum eebba uu abuuray jinkii ayagaba. Wa kharaquu waxay u been abuurteen lahu lilah eebba baniina wiilal iyo banaatin gabdho bikayri cilmi, aqoon la'aan, jahli ku dhisan. Subxaanah, rabbi waa ka nasahanya wa tacaala waa ka kormaray camaa ka sarreeya camaa waxa yasifuuna ay ku tilmaamayaan. Badiicu samaawaati, cirar Allah bilaabay abuuray weeye, waalardi ardada. Annaa sideebaa yakuunu ugu ahaan lahu eebba waladun canug, walxaal lam takun aynu ahaan lahu eebbe saaxibatun islaamba ma leh. Wa khalaqa eebbe waa abuuray kulla shay, wax la arka idaylkiibuu abuuray. Kulla waad ogtiin min adawaati alcumuum bay ka mid tahay. Wa huwa bikulli shayin caliim, wax walbana eebbe waa ogi. Laba goor baa la soo celiyey. Daalikum axadkaa la soo tilmaamay ayaa allahu macbuudu cibaado mudanoo xaq ah, rabbukum khaaliq idan abuurana waa isaga, laa ilaaha ilaa huu. U fiirsa tawxiidka inta la taqriirinayo, allaahu rabbukum laa ilaaha illaa huwa la isdaba dhigay. Axadka la caabudu waa allaahu, kaydan abuurayna waa waxaa weeye maarata rabbukum laa ilaaha illaa hu. Asagaa wax ka soo hadhay ilaahna ma jiro, xasri weeye. Kolkaasaa lasii dabadhiga khaaliqu kulli shay, inta kulli la soo celin. Fiiri suuradda inay cajiib tahay, wax walba Allah abuuray wey, wax ka bixi ma laha. Facbuduuhu, allaha caabuda, wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Wax walbana eebba waa Allah ilaalinaya, xaafidka yudabbiru umuura khalqihi. Laa tudriku rabbi ma koobto, ma haleesha alabsaar aragga, wahuwa yudriku alabsaar. Labada waxaa weeye maarata ru'ya layskuma shabahayo, labada mar'i baa laysku shabahayaa. Wahuwa eebba allatiif, alla turoo naxariisto, alkhabiiru xoogogaal wey rabbi subxaanahu wa tacaala. Amaa qiyaamada in la arkahayo, mu'miniintu arkahayaan, sunnada nabigana waa caddaysay, qur-aankana rabbi subxaana wa tacala waa ku caddeeyey. Wujuuhu yowmaidin naadira, maxaa ka dambeeya? Ilaa rabbihaa hee naadira. Waa wujuuhu maarata ahli sacaada, way arkahayaan. Nabigana saxaabadu waa weydiiyeen, rasuul allahu rabbi ma arkaynaa qiyaamada? Nabiga wuxuu yidhi haa, muusa dhihin dayax 14aada oon daruur ka sokaynin, ma shaki baa idinka geli buuri nabigu. War xaggaa iiga duru aan arka miyaa taalla? Laa tudaamuuna fii ru'yati, dayax 14na saaad u arkaysaan yaa rabbi u arki doontaan bu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin cid walba ma aha, qolyihii kale inayn arkaynin baa qur-aanka lagu sheegay. Yaa yowmaidin hee lamaxjuubuun, aayadda ka horreysa maxay? Qoladaas iyagu ma arkaayaan, ilaahay waa laga xijaabi aragtidiisa qolyaha casiyaalka, indha ma saarahayaan, lianna aragtida rabbi waxaa weeye wax walba iyadaa ka sarraysa. Jannadu waa makhluuq, wax walba. Waridwaanu min allaahi akbar liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Alxusnaa waa jannadii, ziyaadadana waxaa weeye waa ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa. Allah marka subxaanahu wa tacaala kuwa intay jannada helaan rabbi haddana waxaa weye aragtidiisa hela Allah inaga dhigo, inagu mid inagu daro. Walidaalika xadiid baa ka sugan qudsi a nabiga rabbi uu ka warinayo, qolada jannada gashay baa rabbi u imaan doonaa. Kolkaasaa wuxuu leeyahay warrama, wejiga annaga baad iftiimisay, waxaada dad siinin baanad siisay, jannaan ku jiraa, waan nicmaysannahay, wax ka fiican ma idan siiyaa baa rabbi odhanhayaa. Kolkaasay yaabahayaan, rabbi ow janna waxa ka fiican muxuu yahay? Yaa uxillu calaykum ridwaanii falaa askhadu bacd, aniga ridahaygaan idiin dejinayaa, cadho dambana arki maysaan. Qaala tacaala qad jaakum waxaa yimid basaa'iru aayaat, baraahiin, xujaj iyo adillo xaqa idan tusin baa idiin imaada min rabbikum, rabbigiin xaggiin bay ka imaadeen. Faman absara, aayaadkaa qofkii ogaadoo arkoo ku camal fala, falinafsihi, nacfiga ka imaadeen naftiisaa iskaliya aragtida. Waman camiya, qofka ka indhabeela, fa calayha, naftiisa dusheeda unbuu ahada dhibka ka imaada. Wamaa ana mihi baa rasuulku leeyahay bixafiidin mid ilaalin calaykum dushiinna. Wakadalika baa rabbi leh kamaa bayannaa fii hada alqur'aan lilmushrikiina albaraahiina aldaahira fii amri tawxiid, saan qur-aanka oogu caddayna mushrikiinta tawxiidkiiyo xaalkiisa, saasay ka dhiganta. Ayaa nusarifu alaayaat, aayaadka gedgedinaynaa oon caddaynaynaa. Maxaa loo caddayn aayaadka? Waliyaquuluu, wow haddaad aragto jumlo u horreeyo.
Cillo weeye, waxbaa meeshaa ka xadfan uu ku xadfan yahay. Waxaan u caddaynaynaa liyactabira almu'minuun, dadka mu'miniinta inay si fiican cibro u qaataan, iyo waliyaquuluu inay yidhaahdaan mushrikiinta darasta waad soo akhrisatay, ama daarasta dad baad la soo akhrisatay, ama darasad, saddexdaba waa jirtaa. Iyo welinubayo inaan caddayno liqowmin dadoo yaclamuuna wax garanhaya. Ittabic baa rabbi le rasuul allow raac maa qur-aanka uuxiya la waxyooday ilayka adiga rasuulkaa lagu waxyooday, lagana waxyooday min rabbika rabbiga xaggiisa. Laa ilaaha ilaa hu, cibaado axad mudan ma jiro allahaa waxyi ku siiyey maahan. Waacrid ka jeesta cani ilmushrikiin, qolyaha waxaa weeye rabbi iyo khalqigiisa waxa isugu darana waxaa weeye ka jeestaa rabbi le. Walow shaa allah, alla hadduu dooni lahaa, maa ashrakuu shirki waxaa weeye may sameeyeen qolyahan maarata reer carbeed. Wamaa jacalnaaka rasuul allah kumaana yeelin xafiidan mid ilaalin calayhim dushooda, inaad acmaashooda ilaaliso adiga shaqadaada ma aha. Adiga shaqadaada waxaa weeye waa balaaq, waqad ballagta wa adayta wanasacta, wamaa anta matid calayhim dushooda biwakiil, mid wakiilka ah loo diray musallidoo lagu diro soo qori camalkoodana matid baa rabbi leh subxaana wa tacaala. Rasuulku waa muballiq, mujaazigana waa Allah subxaana wa tacaala. Cidda muxaasibka ah ee mujaaziga ah ee addoonkan intuu xisaabiyo xaqiisa marinhayo ilaah wey subxaana wa tacaala. Amaa rasuulka waa muballiq can illaah, muballiq can illaahi weeye, masajka ilahay buu ina soo gaadhsiiyey Allah subxaana wa tacaala. Halkani waxaa leeyahy rasuul allah mushrikiinta waxaad ku tidhaahdaa, waa caam, laakiin khitaabku si gaara mushrikiintuu ku dhacay oo laga soo hadlaayey. War ilaahay keli caabuda, Allah wax abuuray, sidaasaan soo haynay. Waxaad ku tidhaahdaa waxaa idiin imaaday dhe basaa'ir, aayaat, baraahiin, xujaj, adillo qaadica ah oo xaqa idan aragsiin oo iftiin oo toosha idiin imaatay, xag ilaahay bayna ka timid. Ciddii waxaa weeye aragtaa, faman absara aayaadkaa waxaa weeye qofkii arkaa, fahmaa, ku camalfalaa, ku dhaqmaa, nacfiga meeshaa ka imaaday yaa dheefsanaya? Falinafsihi baa dheefsanaysa. Qofkii ka indhabeela ka warran? Waman camiya, hanuunkii aayaadkaas muusan arag, wacdigoodii muusan arag, waciidkoodii xujajkoodii ma uusan arag, fa camiya fa calaa nafsihi, wixii ka imaadoo dhibana waxaa weeye naftiisa unbaa guranaysa. Fa calayha mana ihi ku dha rasuul allah aniga mid ilaalinaya acmaashiinna oo soo qorahaya ma aanihi, wa innamaa ana muballiqun wallahu yahdi man yashaa wayudilu man yashaa wafqa cilmihi wa xikmati rabbi subxana wa tacala. Cidduu doona isagaa hanuuniya, cidduu doonana eebba isagaa dhumiya, hidaayadana ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Yahdi allaahu linuurihi man yashaa. Allah subxaana wa tacaala sidaa haddii aayaadkii looga soo hadlay oo waxaa weeye taqriirinta tawxiidkii lagu sameeyey sida fiican u tifactiran, nimanku hadda luqadana way garanhayeen, sidanoo kale cajami ma ahayn. Wixii lagu hadloo qur'aana soo dega in loo fasiro oomayn baahnayn, siduu yahay bay u garanhayeen. Ilah marka wuxuu ley subxaana wa tacaala wakadalika, meeshu waxaa yaalla tashbiih. Sidaan waxaa weeye qur-aanka oogu caddaynay mushrikiinta baraahiinta daahirada tawxiidka amarkiisa nubuwada saan oogu caddaynay bay ka dhigantay ayaan aayaadkan u caddayn oon gedgedinaynaa. Maxaa loo caddayn, loo gedgedin? Ayaga in loo soo gedgediyo loo soo caddeeyey ogaanay, shirkigoodii la baadhay, xumaanta lagala hadlay, tawxiidkii loo sharxay. Fa annaa tuufakuun, ilaahayga wax abuuray maa caabudaan, wax walbuu abuuray. Aayadku saasay ka hadlahayeen. Waxaa loo caddaynhayaa liyactabira almu'minuun, dadka mu'miniinta inay cibro qaataan, iyo waliyaquuluu inay gaaladu yidhaahdaan, cillo maxduufay ku cadfan tahay, gaaladu inay dhahaan waxaa weeye darasta, meelahaad ka soo akhrisatay. Waa kay dhihi jiray innamaa yucallimu hee bashar, bani aadam ba wax soo baray. Darasta haddii la yidhahdo meelahaad ka soo akhrisatay wey. Markay li asaatiiru alawaliin, dadkii hore waxaa weeye maarata sheeka xariirkoodii baad noola imaatay dhihi jireen. Marka darasta waad soo akhrisatay wey. Daarasta haddii la yidhahdana waa qiree, waa faacala, dad baad la soo akhrisatay wey, adiga dad kalaa wada akhristay. Haddii la yidhaahdo darasadna waa qiro jirta ayadana, waxaa macnaheedu noqonayaa aayaadku waa expire, wakhtigoodii wuu dhacay. Sida hadda dad badan oo muslimiin sheegan ay dhahaan, soo dad badan hadda sidaa ma yidhahdaan? Ya dad baa waxay dhahan hadda zamankan la joogo la hormaray, Taqadumka la gaadhay, teknolojiyadu shaqaynaysa, casri la gaadhay, Qur-aanku lama shaqayn karay kuleeyihin. Soo beri hore miyna arkay niman Soomaali ah oo Maxamed iyo Cabdullaahi la dhoo hadlahaya oo lasoo dhigay meelahood doodahaya? Maxay kula tahda, Qur-aanka hadda ma lagu dhaqmi karaa? Ana waxay la tahay laguma dhaqmi karo. Wuu cileeyo, wuxuu yidhi dowladda adduunka u xoog badanee Maraykanka Qur-aan kuma dhaqantuu yidhi. Meeshuu daliil ka dhigtay feeriya ya waa qof fogaaday weeye. Kuwaasaa berri intii maaragtay tay loo soo xidho ayay madaxweyne inoo istaagayaan, arbayna maamulahayaan. Yaa Ilaahayo, waxaa weeye ummaddaa badbaadi. Marka nin le Qur-aanka laguma dhaqmi karo, war u fiirsada, bilaahi calayk, maanta ma bilaabanina, ogaada. Ku eed iyo ku diin nimankan hadda waxba male. Dowladdii u horreysa Soomaaliya soo martay, madaxweyne horreeye kee ahaa? Yaa garan? Ya madaxweyne u horreeye kee ahaa? Ya Aadan Cadde soo maahayn? Way qoran tahay taariikhda, hadda buugta ka raadiye. 123 inoo baarlamaana fadhiistay oo laga doodahay kitaabka ma lagu dhaqmayse kuma dhaqmi karo. 120 baa waxay isku raaceen kitaabka laguma dhaqmi karo. Arrintaa way qoran tahay, ogaada, waad la socotaan maan u malay. 120 baarlamaanka Soomaalida waxay isku raaceen kitaabka laguma dhaqmi karo. Laba ninna way diideen, waxay dhahen kitaabka waxaan kayn ma ogelin, ninna waa ka aamusa. Goorma intayna wax dhashay waa yarya hamoodina. Marka maanta hala yaabina mid meelaha ka imaaday, waxaa weeye maarata qurbaha, inuu yidhaha kitaabka wakhtigiisi lama joogo. Wax ku diin lama aha. 100 sano ku dhowaad bahayd marka ayada. Marka waxaan anugu iftiroonhaya ma aha, waa waxa la wada ogyahay, Soomaaliya og tahay, waa wax qoran, meel kastay ku jirtaa, buugteedii baa taalla. Raggii taariikhda wax ka ogaaba aminka qaar jooga. Yaa kala sheekaysta Sheekh Cali Jaamica Mooska sooma joogo? U taga berri, arrintaa ma jirtaa dhaha. Wuu joogay waagaa lafteeda, yuuba joogayba. 120 baa waxay isku raaceen kitaabka Qur-aanka kuma dhaqmi karo. Waa goorma? Way Aadan Cadde waqtigiisa. Laba nin baa yidhi may, isaga haddii la waayo bas weeye. Hal ninna waa ka aamusay. Goorta layna qabsaday ma maanta aad moodaysaan? Haddaaban xoogaa dib ka soo irbidhbidhaynaao kitaabka aad moodaaba inaan sida hore dhaannaba. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaasa waxaa weeye loo yeelay iyo inaan caddaynaa Rabbila liqowmin yaclamuun. Amar baa rasuulka lagu wajaha calayhi salaatu wasalaam. Rasuul Allah, waxaad raacdaa wadda iyo jid ka dhigataa waxaan kuu waxyooday, Rabbi xaggii lagaga waxyooday. Ilaah keligiina caabud, mushrikiintana isaga jeedso, tawxiidka u sharax. Allah hadduu dooni lahana shirki mayn sameeyeene, kulli waxaa weeye umma waaxida biliimaan iyaa Rabbi ka wada dhigi lahaa. Rasuul Allow, kumaana yeelin inaad ilaaliso, wakiil ka noqoto, acmaashooda soo qorto, kumaana yeelin baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: qad jaakum, waxaa idiin yimid, basaa'iru, aayaad xaqa idin tusinaya, min rabbikum, Rabbigii xaggiisay ka yimaadeen. Faman absara, qofkii arka aayaadka, yacni ku hanuunaa laga wadaa, macnahooda fahmoo barta, kuna hanuunoo ku dhaqmahee, falinafsihi, nacfiga meeshaa ka yimaada naftiisaa dheebsanaysa. Waman camiya, qofkii ka luma aayaadka hidaayadoodii garab mara, fa calayha, ciqaabka ka imaada waa calaa nafsihi weeye. Wamaa ana calaykum bixafiid, anigana ma aan ihi mid idan ilaalin haya, tabliiq baa aniga ila jira. Wakadalika sidaan aayaadka ugu caddayna mushrikiinta iyo towxiidka yaa nusarifu alaayaat, aayaadka gedgedinaynaa, liyactabira almu'minuun, inay mu'miniintu cibro qaataan baan u gedgedinaynaa, iyo waliyaquuluu, gaaladu inay yidhaahdaan darasta waad soo akhrisatay, iyo walinubayina, inaan caddayna, liqowmin yaclamuun, ciddii wax garanayso Ilaahayna khayr la doonay inaan u caddaynaa saan u yeellay baa Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: ittabic, rasuul Allow raac. Waa amar Ilahay xaggiisa ka ahaaday oo nabiga la amraayo. Maa Qur-aanka uuxiya ilayka lagu waxyooday, min rabbika lagaaga waxyooday. Laa ilaaha, axad la caabuda ma jira, ilaa huwa, Allaha kula hadlaayo Qur-aanka waxyooday maahane. Waacrid, ka jeesa, cani lmushrikiin, qolada mushrikiinta ka jeedso. Walow shaa Allahu, iba hadduu dooni lahaa, maa ashrakuu, shirki may sameeyeen. Wamaa jacalnaaka, rasuul alla kumaana yeelin, calayhim dushooda xafiida, mid ilaalinhaya. Wamaa anta, ma tihid, calayhim dushooda biwakiil, mid waxaa weeye loo wakaashay inuu acmaashooda soo qoro ma aad tihid. Qaala tacaala: walaa tasubuu ayuha almuslimuuna, ha caayina, aladiina waxay yadcuuna ay caabudayaan, min duuni illaahi, Eebbe kayrkii xaalu yahay. Fayasubuu, marka ay caayaan, Allaha Eebbe, cadwan, waxaa weeye collimo ay u caayaan iyo collaytan, bikayri cilmin, garasho la'aan. Kadalika baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala, sida aan kuwa waxaa weeye mushrikiinta ugu qurxinay camalkooda xunka Ayaan waxaa weeye maaragtay zayannaa qurxinay likulli ummatin camalahum. Gaaladaasaan xumaanta oogu qurxinnay yaan qolo walba shaqadii hayaan oogu qurxinnay. Uma ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisa ayuu ahaaday marjicuhum laabashadooda, fa yunabihum, alla waa u warrami doonaa, bimaa wixii kaanuu yacmaluuna fi dunya, adduun waxay ku sameeyeen Rabbi waa maarata u caqriyi doonaa. Uma yujaaziihim biha, waa ku abaalmarinhayaa. Qaala tacaala: wa aqsamuu, way dhaarteen gaaladii, billaah, ilaah magaciisay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda dadaalkeediiyo meesha ugu dambaysay ayay ku dhaarteenoo waxay yidhaahdeen dhaartii waat: lain jaa'athum, hadday u timaado aaya, aayad hadday u timaado, layu'minanna, walle inay rumaynayaan bay ku dhaarteen, bihaa aayad. Qul, waxaad tidhahdaa suubane, inama alaayaatu cinda Allah, aayaadkaad codsanaysaan aniga gacantayda kuma jiraan, Ilaahay baa haya, cid markuu doonuun asagu waxaa weeye keenahaya. Kolkaasay saxaabadii waxay dhaheen: Rasuul Allow, Ilaahay weydii aayaadka uu kugu soo dejiyay waxan balina islaamaan. Kolkaasaa la yidhi: wamaa yushcirukum, saxaabadii maxaa idin ogeysiiyey, annaha waxaa weeye aayaadka idaa jaad hadday timaado laa yu'minuun, rumayn ma hayaan? Maxaad ka ogtay inay rumayn hayaan? Wanuqallibi baa rabbi laysan u rumayn waabata waa gedinaynaa af'idatahum wa absaarahum, qalbigoodii araggoodaa baan gedinaynaaba, oon xagga kale waxaa weeye u gedinaynaa intifaaci aayaadka iyo hidaayada aayaadkaba waa ka gedinaynaaba, looguma talagelinba. Kamaa sidii lam yu'minuu awala maratin, lam yu'minuu inuu marin biha aayaadka awala mara. Hadday iimaan alla ugu talagalay markii hore aayaadka la soo dejiyay rumayn lahaayeen, laakiin meelaha la xagxaganhayo, Maka buuraha ka kaxee, webiyo noo dilaaci, waxaas iimaan looma jeedo. Wanadaruhum, Rabbi wuxuu le waa ka tegaynaa, natrukuhum fii tuqyaanihim, fii tamarudihim cala Allahi, waxaa weeye mutaxayiriin, ayagoo waxaa weeye kibirkooda yacmahuuna ku wareersan baan ka tegaynaa ayaa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Aayaadkani sababu nuzuul bay lahaayeen. Maka haddii la joogay, dacwadu sanawaadka hore ay sirta ahayd, laga baxay, jahrigii la gaadhay fii Maka, haddana khaariju Maka la gaadhay, ayay saxaabadii mar haddii xoogaa nafaas la helay oo guryihii lagu dabuurnaa laga bixiyey, leanna waan soo ishaaray markaan siirada aqriyayna, siirada way fiicnayde. Dacwada Maka waxaan idhi saddex marxalay soo martay. Mar sir bay ahayd, hoosta la iska taaban, ma kuu sheeg tawxiid, ma kuu sheega. Marna xoogaha kor baa loo qaaday Maka gudaheeda, marna xoogaha khaariju Makay noqotay. Soo saddexdaa kumayna soo marin haddaydan hilmaamin. Taariikhda islaamku qofku ma ogaan karo hadduusan waxaa weeye siiradii nabiga iyo islaamku wuxuu soo maray iyo axaadiidtii nabiga iyo qur-aankuusa isku darsanin, ma ogaan karo. Halkaa markuu u noqo fiiriya siiradii, ayay saxaabadii xoogaa neefta hadday ka soo baxday oo dacwadiiba kor loo sheegi karo ayay fafakadeen saxaabadu. Asnaamtii iyo wixii la caabudahayay bay waxaa weye cay kala daaleen. Kolkaasay kuwana asnaamtooda u cildhiciyeen, Ilaahay bay caayeen, yaa Ilaahay bay caayeen. Kolkaasaa liha caayin asnaamtooda. Sadu daraa'ic maxaa la yidhahdaa jira, sadu daraa'ic, asnaamta in la caayo oo la ceebeeyo oo la dacniyo Ilaahay baa loogu dhowaan, ajir baa laga heli sooma. Cibaadada dhagaxa la caabudi ee sanamka la caabudi, in wax laga sheego, la radiyo, la fool xumeeyo, la ceebeeyo, soo ajir maaha? Caydii la caayay ajirkeeda haddii Ilaahay cay u soo jiidi ka warran, soo markaa la dayn maayo. Sidaa wey. Kolka asnaamtooda la caayagana waxay dhaheen: Ilaahayga aad caabudaysaa ma annagana waxaa wey maarata ayaa iyagana maarata weysada ka jabiyeen, hawshaasay galeen. Arbaali ka taga hawshaa, daaya hawshaa, u dhowaanina. Walidaalika nabiga calayhi salaam buu saxaabadu wuxuu ku yidhi labadiisa waalid qofkii lacanada. Kolkaasay saxaabadu yaabeen, wuxuuna ciqaabkii ka dhacay la gaadhin say. Kolkaas waxay: Rasuul Allah, miyay dhici kartaa qof see labadiisa waalid u lacanada hayaa? Nabigu wuxuu uhi: yasubu aba arajuli wa ummah fayasubu abaahu wa ummah. Nin kalaa tidhi: hooyadaa iyo aabbaha waxaa ku yaal, hooyada iyo aabbaha hooyada ma ka fiican yihiin kuwaa ku dhalay adigana intaa ku taalluu ku yidhi. Hooyadaa iyo aabbaha yaa u soo jeeda cayda, yaa caay? Soo adiga maadan caayin, yaa lacanad baa laga cabiray ogow. Oo nabig wuxuu yihi qofku waalidkii waa lacanadii, say ku dhici kartaa? Nin kale hooyadii iyo aabbihii buu caay, adiga hooyadaa iyo aabbahabu may ka fiican yihiin? Yuu jawaanno caya dusha u saari. Aabbaha iyo hooyadaa fiir, adaa cayda u soo jiiday, cayda adigaa iskale. Marka taasaa saxaabada laga reebay oo la yidhi ha caayina asnaamtooda, faraha ka qaada, maxaa yeelay Rabbi bay caayahayaan. Makaana la joogaa, weli ciidan lama abaabulin, jihaad lama tashriicin, lama fasixin. Cayda allana waxaa weeye jahli baa keenaya, cilmi la'aan. Rabbi marka wuxuu leeyahay sidaa ah ee asnaamta ugu dheggan yihiin Ilaahayna u caayahayaan. Camalkaa fooshxun aan ugu qurxinnay ayaan qolo walba camalkooda u qurxinnaa. Innaga markaada salaadda tukanayno, soonka aan soomayno, xajka dadku soo dharka aad xidhaan, soo kuma xaragoonno? Ma jecelin. Iyagana sidoo kale wey, sanamka iyo doofaarkay ku xaragoonhayaan. Meesha haddii la dhaafaa, Rabbi xaggiisaa loo noqon. Ilaahna subxaana wa tacaala cid walba waxay maaragtay soo shaqaysay baa loo warrami, jazaheediina waa loo beegahayaa. Aayadda dambe waxay tilmaamaysaa way dhaarteen. Dhaartoodu saddex bay ahaan jirtay. Mar inay waxaa weeye maarata aabbiya awow ku dhaartaan, marna xoogaa asnaam ku dhaartaan, meesha u dambaysa markay gaadhaan ba Ilahay ku dhaaran jireen. Dhaarta marka waxay ahayd, waxay yidhaahdeen haddii aaya khaariqulcaada maxsuusa Maxamedow aadna tusiso, sidii waxaa weeye hashi Saalax dhagax ka soo baxday oo kale, wallaahi inaan ku rumaynaynaa. Saxaabadii marka xoogaa waxay dhaheen, Rasuul Allow, waxaan waa ilmaadeerteena show, haddiiba maaragta aayaddaa Ilaahay u weydii, ha loo soo dejiyo, ha naga rumeeyeene. Arrinkaas aayaddana ka hadlaysaa. Kolkaasaa Rabbi wuxuu leeyahay inay rumaynhayaan maxaad ka ogtiin? Ma rumaynhayaan. Qalbigoodii araggoodiiba waan gedinayba. Hadday iimaan u jeedaan marka hore aayadaha maxay u rumayn waayeen? Ilah wuxuu leeyahay waalidoodii iyo kibirkoodii iyo xadgudubkoodii ayagoo ku wareersanoo khamraysan baan kaga dhac tagnay baa Rabbi ilaahay. Qaala tacala walaa tasubuu, ha caayina, aladiina waxa yadcuuna ay caabudayaan min duuni illah, ilah sukadiisa ha caayina asnaamtooda, fayasubu llah, marka eebba ay caayaan, cadwan, waxaa weeye collimo, bikayri cilmin, jahli sababtii. Kadalika saan xumaanta ugu qurxinnay asnaamta ay ugu dheggan yihiin, ilaahna u aflagaadaynhayaan, ayaan zayanaa qurxinay likulli ummatin camalahum, qof walba shaqadiisaan u qurxinay. Uma ilaa rabbihim marjicuhum, Rabbi xaggiisay laabashadu noqon, fa yunabihum, eebba waa u warrami doonaa, bimaa wixii kaanuu yacmaluun ay adduun ku sameeyeen. Wa aqsamuu, way dhaarteen, billaah, mushrikiintii weeye, Ilaah bay ku dhaarteen magaciisa, jahda aymaanihim, weliba dhaartooda meesha ugu dambaysa. Waxaana way dhaarta lain jaa'ad, hadday timaado, hum ayaga aaya, hadday aayad u timaado, layu'minuunna, walla inay rumaynayaan bihaa aayadda, saasay ku dhaarteen. Qul waxaa tidhaha suubane, inama alaayaatu cinda Allah, aayaadka aad sheegaysaan Qur-aanka agtooda aayad kama aha, Ilaahay bay agtiisa ahaadeen. Wamaa yushcirukum, saxaabay maxaa idin ogeysiiyey, annaha aayaadka idaa jaad hadday timaado laa yu'minuuna, rumayn ma hayaan. Haddaad ahdeen bal aayaadka oolahada Ilaahay, ma rumayn hayaan. Wanuqallibu baa Rabbile, waa gedinaynaa, taqliiban muwaafiqan cadamu intifaacihim, afidatahum, laabyaalkooda, wa absaarahum, araggoodaan gedinaynaa, kamaa sidii lam yun aynu u rumaynin bihi aayaadka awala maratin, isbilowgii horeba aayaadka mayn rumaynin. Wanadarhum, waa ka tegaynaa baa Rabbi leeyahay, fii duqyaanihim, xadgudubkooda, kibirkooda, yacmahuuna, xaalay ku dhex wareersan yihiin. Wallahu aclam. Bismi illah alxamdu lilah. Insha Allahu tacala, saad garanaysaan, waxaa ina soo qaabilay munaasabo aada u qiimi badan ayaa inagu soo aadan oo bishii Dilxija, iyadoo xilligan aan ku jirro oo dhanba xilli qaali uu yahay, oo ashhurulxajna hadda waa ku jiraa, ashhurulxumna waa ku jiraa. Marka kitaabka insha Allahu tacala halkaasaan ku yar joojinaynaa. Dadkii hadda waad ujeedaan, masaajidkii waa eber, soo maartaan? Dadki in badan baa bacdo xaj aaday, in kale berri bay bixi, qaar baa isdiyaarinhaya. Marka intii laga soo laabanhayo insha Allahu tacaala kitaabka halkaas inoo joogi. Munaasabada aynagu soo aadan, axbaab ilkiraam, haddaan fursadda ka faa'iidaysto ama bacd alaadaan baan ka dhigaynaa sheekh markuu aadaamo. Fadal sheekh. Saasa. Bismi illah alxamdu lilah. Waxaad ogtihiin axbaab ilkiraam, warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay baa abuuray adduunyadan iyo koomka, zamanka, waqtiga, amkinada, intaba Ilahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Bilo 12-na Ilaahay inoo abuuray. Afar baa lagu tilmaamay inay xurmo leeyihiin. Afar markii laga reebay sideed baa soo hadhay. Ramadaan iyada xaggaa u dhig, kuma jirta bila. Inta soo hadhay 4 bilood buu Ilaahay ku tilmaamay inay xurmo leeyihiin. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah. Waxaa ka mid a minhaa arbacatun xurum baa ka mid ah. Innagoo hadda bilihii xurmada leh ku jiro, bilihii xajkana ku jiro, haddana waxaa inugu soo aadan maalmo culimmadu ay dhaheen waxaa weeye afdalu ayaami dunya cala alidlaaq, maalmaha adduunka soo mara maalmaha ugu fadli badan yaa culimada islaamka isku raaceen cala alidlaaq.
Qaar way ka hadleen, waxay dhaheen Ramadaan 10kiisa dambaa ka fadli badan. Habeen haddii la yidhaahdo Ramadaan 10ka dambaa ka fadli badan baa la yidhi. Amaa maalmo markii la yidhaahdo waa afdalu ayaami dunyaa cala alidlaaq. Ma la socotaan? Adduunka maalmaha ku soo maro ayaan Ilaahay intuu soo dhowaado nusuul yaliiqu bijalaalihi wa cadamatih, samaa'u dunya uu ku soo dego iyo halkaa malaa'ikatu raxmaan bu ugu faanay addoommadiisa cibaadaysanhaya, khayrka ku jira, shacaa'irta muujinhaya, kuwaanaad iska badaaba waxaa weye mowqifka taagan. Ikhwaani, maalmahaas aynugu soo aadan. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, maa min ayaamin, xadiid afdal aw acdam, riwaayo kale maya, maa min ayaamin axabu cinda Allah min hadihi alayaam, maalmo Ilaahay ka jecel yahay maalmahan ma jiro. Maa min ayaamin, xadiidkii kalean ujeedaa, maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihinna axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni ayaamu alcashri min dilxija. Intaa markuu nebigu soo gaadhay, macnaheeduna uu yahay maalmo ma jiraan camal saalixa la sameeyo Ilaahay uu ka jecel yahay maalmahan 10ka inagu soo aadan. Iyo saxaabadu waxay dhaheen, Rasuul Allow, wax markaas saxaabadu ay u arkaayeen inuu u sharaf badan yahay oo jihaada, ay dhaheen, walaljihaadu fii sabiili illah, nabi Allahu, maxaa dhacay awa jihaadkiina? Nabigu yihi, xata aljihaad fii sabiili illaah maalmahana ka fadli badan. Nin baa la soo reebay, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Nin naf iyo maalba intuu meesha dagaalka geeyey waxba aan ka soo laabanin baa la tartami kara. Maalmahaasa ikhwaani lagu soo aadan. Riwaayaadka qaarkood maa min ayaamin acdamu cinda Allah. Marka maalmo noocaasa aynagu soo aadan waa fursa hamiina, munaasaba cudmaa dahabiya weeye, aan la heli karin oo inaan kugu soo noqon aan war loo haynin. Maalmahaasa marka inagu soo aadan, yowmu Carafa ku jira, aan ka faa'iidaysan. Allah idan barakeeyo. Ha la isku dayo. Waa caam xadiidku, maa min ayaamin alcamalu saalix waa caam. 10ka maalmoodba in la soomaa fiican, maxaa yeele soonka soo camalka saalix ka mid ma ahayn. Xadiidku waa cumuum, maa min ayaamin alcamalu saalix, tasbiixdii, takbiirtii, tahliishii, qiraa'atu alqur'aan, sadaqadii. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waxaa fiican maalmahan xataa zakadaada inaad ku hagaajiso. Qaar waxay leeyihin waxaa fiican maalmahan 10ka ah maalin walba inaad wax sadaqaysato. 1000 shilin fiir haddaad sarrifato, maalinba aad 100 bixiso miskiin siiso, berri haddana 100 bixiso, qofkii wax ka weyn heli kara iska badaaba. Marka maalmo noocaasa aynagu soo aadan, Ilahayna subxaana wa tacala hainoo nasiibo cibaadana, Allah ina waafajiyo, Allahna inaga aqbalo. Ha laga faa'iidaysto axbaab ilkiraam. Qofkii weliba doonahayo inuu udxiyo gowraco, udxiyadu waa shay qaali ah, hamoodina wax sahlan. Waa sunnatu abina Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna wuxuu sheegay dhiigga neefka intuusan dhulka ku dhicin baa cinda Allaahi laga aqbali. Intay tahay timaheeda iyo uuskeeda iyo maqaarkeeda iyo wax walba miisaankaa lagu saarhayaa. Innaga wax sahlan ba inala tahay adaaxida. Qofkii markii doonina udxiyo gowracana, ciddina ma gurahayo, tinna ma goynhayo. Sifa kuwaa Carafo taagan maalinka 10naadan ciidaysayna, ayagu waa dhagaxtuurka, waa yowma alxaji alakbar, maalinka acmaasha badan la gudanhayo wey. Maalinkaa markay dhagaxa tuuraanba cidyaha guri oo timaha xiirahayaan, adigana kuwaa isku shabbah. Halkaasaa waxaa weeye udxiyada inta ka horraysaa gowricin, sifa maalinkaas aad kuwaa isugu shabbahdo. Marka khayr Allah idan siiyo. Wakhti intaa ka dheer baa ku fiicnaa axkaamteeda lagaga hadlo, fadaa'isheeda lagaga hadlo. Axaadiid aad u badan baa ku soo aroortay. Xataa axaadiidda qaarkood waxay tusinaysaa aharta atharaha qaarkood 10kaba in la soomahayo. Xadiidkaana cumuumkiisaa laga fahmi. Marka waan isku dayno inaan 10kaa beri ka faa'iidaysanno oon meel wax dhiganno. Aayadda qur-aankeed waxaa ku sugnaa falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Dembigii bilahan la gala dembiga kale waa ka wen yahay. Khayrkii iyo wanaaggii la sameeyana bilihii kale khayrkoodii waa ka ajir badan yahay. Marka maalmahaan ka faa'iidaysanno, waa fursa daabiya inayna soo mari doontaan war loo haynin. Fawaa'id badan, jawaanib badan looga faa'iidaysta. Qur-aanka ninkii 3 juz maalinkii aqriya mar buu dhammayn karaa 10kaa beri. Ninka hadda wiilka rago habeenkii maalinkiiba dhammeeyana hadda waaba dhergeyba. Waad ogtihiina qur-aanka hal xarafa waa 10 ajir, waxaa lagu saxayaa 700 ilaa adcaafin kaiira. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Marka Allah idan barakeeyo.
Ilahina subxaana wa tacala intaa inagu anfaco, nabadna Allah inagu soo celiyo inagoo nabad qabna, camalkana Allah inaga aqbalo. Kuwii xajka aaday xajka Allaha ka aqbaliyo camalkaa, iyagoo nabadan Allah soo celiyo. Innaga aan aadinna waxyaaba badan badanoo kuwaa laga rabin baa la inaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa maalinka sagaalaad inaan soonno, soon sunno ah. Tobankaba wiilkii soomanaya de rag iga dheh, rag soomaan ogaa meesha fadhiya oo xataa kitaab haddii la aqriya aan maarata iimaan karin baan ognahay. Marka Allah idan barakeeya, laga faa'iidaysta cimrigeenna yarkaa, cibaado aan ku camiro. Wakhti dayacan ma lihin, wakhti la beeldareeya ma lihin. Qofka muslimkaa dalxiis wax la yidhahda ma leh. Ogaada, nabiga nin saxaabiga u imaaday, kolkaas wuxuu: "Rasuul Allow, waxaan rabaa anasiix inaan iska tabashleeyo, xoogaa shilimaan helay, meelaha soo marmaro." Rasuulku wuxuu uhi: "Maya, ina siyaaxata ummati aljihaadu fii sabiili illah." Ummaddayda dalxiiskeeda waxaa weeye waa halgan, waa inaad diinta barato, waa inaad cibaadada badiso, waa inaad waxaa weeye islaamka aad wax ka tarto hawlihiisa. Ama meelo la soo socdo qofka islaamka ma leh. Hal daqiiqada, hal saacadoo dayacan qofka islaamkaa ma leh. Marka Allah idan barakeeyo, aan waxba warka idinku dheeraynin, laga faa'iidaysto tobankaa beri. Ilahina waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala kuwa naarta laga xorayn inuu inagu daro, innagii waalidiinteen. Maalinkaas sagaalaad waa maalinka ugu badan ee addoommada naarta lagu xoreeyo, waa xadiidka Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Marka Ilahi waxaan weydiisanaynaa innaga iyo intii maaragtay muslim islaam aba, muslimiin aba, inuu naar inaga xoreeyo, nasiibna Allah inoogu daro. Wajazaakum Allahu khayran. Dersigina halkaasuu inoo joogi. Camal caawa juska toddobaad baa inoo dhammaaday. Muddadan kitaabka bilownay ma sii fogeyn, bishii Ramadaan oo dhexda ka baxday soo maahayn? Haddana waxaa weeye maaragtay juska toddobaad baa inoo dhammaaday. Waxaan isku daynaa safartan inaan safartan wax ka bedelo, aan dedejisan isku dayna insha Allahu tacala.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.